رب العالمين، صلى الله على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Ciyaadatu lmariidi, qofka jiran soo booqashadiisii, sunnatun, sunno weeye. Ciwaankan wuxuu kaga warramayaa qofka jiran in lasoo booqdo inay sunno tahay. Can Sacdin radia allaahu tacaala canhu waxaa laga wariyey, qaala annahu qaala, ninkan Sacad layidhaha inuu yidhi: ishtakaytu bimakata, fii Makata ayaan ku xanuunsaday. Fa jaa-anii nebi, nebiga ayaa ii yimaaday, sala allahu calayhi wasalam, yacuudunii, xaaluu isoo booqanaya buu ii yimaaday. Fa wadaca nabiga suuban yadahu, gacantiisaba wuxuu ku dejiyey, calaa jabhatii, wejigiisa ayuu, calaa jabhatii, wejigayga ayuu ku dejiyey. Qofka jira marka loo yimaado waa ta la saaraa gacanta, qandhadiisaa la fiirinaya. Waayahay, gacantiisa ayuu wuxuu saaray wejigayga ayuu saaray. Uma masaxa nabigu yadahu, gacantiisa wuxuu ku masaxay, calaa wajhii, wejigayga ayuu ku masaxay. Gacantuu saa wejiga iga mariyay nabigu sala allahu calayhi wasalam. Wa badnii, caloosheydana nabigu waa ku masaxay. Oo wejiga gacantiisa ayuu wejiga iyo caloosha ayuu iga masaxay. Uma qaala nabiga suuban wuxuu yidhi: allaahuma shfi Sacdan, ilaahu Sacad caafimaadi, wa atmim lahu hijrata, hijradiisana ilaahu u dhammaystir. Waayahay, oo qofka inuusan magaalada Maka uusan joogin ee si Ilaahay daraaddiisa waagii hore waa kii uga hijroodaye inuusan u soo laaban, yaa sidaasaa fiicneed wey. Nabigu markaas waa ka u ducaynayo, wuxuu leeyahay: ilaahu hijradiisa u dhammaystiro, Maka ilaahu uusan sii joogin oo jiradu aysan ku sii hayn ee caafimaadii sow magaalada Madiina ugu laabto, yaa oo marka hijradiisii taam ay ugu noqoto wey. Samakuu ku xanuunsanaayay sida xadiiska lagu caddeeyey. Qaala Sacd wuxuu yidhi: famaa siltu, kama aanan zuulin, ajidu, inaan helayo, bardahu, masaxaas qabowgiisa inaan helayo, kama aanan zuulin, calaa kabidi, baarkayga aan ka helayo, fii maa yukhaalu ilaya, sida aniga la ii malagelinhayo, sida aniga oo waayahay la ii suuraynayo, yaa masixii inaan qabowgiisa inaan baarkayga ka helaya kama aanan zuulin, xataa saacata, ilaa saacaddan laga gaaro, ilaa xilligan, yaa waxaan dardareemayaa oo qaabka u ahay aan suuraysanayaa, yaa oo qaabkii markaa qabowga aan u dareemay ilaa xilligan aan u dareemahayaa nebigu markuu gacanta uga marinhayo wejiga caloosha qabowgeediiba. Fiihi waxaa ku sugan istixbaabu wadcilyadi, gacanta in la dejiyo inay sunno tahay, calaa jabhati almariid, qofka jiran wejigiisa in la saara gacanta inay sunno tahay xadiiska laga qaadanaya. Dadkuna waa kuwa saa sameeya. Rawaahu lbukhaariyu, Abu Daawuud baa xadiidka wariyey. Waqaala Bnu Cabaas wuxuu yidhi: dakhala nabiyu, nabiga suuban baa calaa rajulin u galay, yacuudu, nebigu xal uu rajulka uu booqanahayowna u galay. Ninku waa xanuunsana, nabiga ayaa booqasho ugu tegey. Faqaala nabiga suuban wuxuu: laa ba'sa, wax dhibaato layidhaha mawjuudun mid jooga ma ahan. Macnaha jiradan ku haysaa dhibaato ma ahan, ee dahuurun huwa, asagu dahuurun waa mid dembiga kaa dahirahaya, in shaa allahu tacala, ilahay hadduu doono. Waa wax barwaaqa ah oo dembigiiba kaa nadiifinaysaaba. Faqaala markaa wuxuu yidhi: kallaa, saa ha dhihin, bal iska daya, hiya iyadu xuma, waa qandho oo tafuuru ku kacaysa oo karkarinaysa, calaa shaykhin, oda korkiisa, kabiirin weyn, xataa intiibayna ku karaysaa, tusiirahu, ay ka siyaarsiiso, alqubuura, xabaalaha. Waa qandho nin odaya ku karkaraysa ilaa ay ka disho oo markaa qubuurta looga dhiga wa. Qaala nabiyu, nabigu markaa wuxuu yihi sala allahu calayhi wasalam: fa nacam, hayewe idan markaas wey adigu hadda haddaad saas dooratay sidaasay kuu noqonaysaa. Sidii bay marka noqota wa qandhadii waayahay inay ku karaysa kama zuulin ilaaba uu ka dhintay oo markaa qubuurta uu ka siyaarta. Fa ajaabahu biqowlihi nacam idan, wa kaana axraa bihi, midka ku fiican wuxuu ahaa An yaquula allaahuma istajib, ilaahu nabiga ducadiisa aqbal, inuu yidhaha fiicnad wey. Sidii bay marka noqoto. Rawaahu lbukhaariyu baa xadiidka wariyey. Wa kaana ghulaamun baa wuxuu ahaa oo liyahuuda u sugnaaday, ghulaam oo yahuudi ah ayaa wuxuu ahaa yakhdumu nabi, nabiga suuban inuu adeegayo sala allahu calayhi wasalam. Fa marida, markaasuu jiraday. Faataahu nabi, nabiga suuban baa u yimaaday sala allahu calayhi wasalam, yacuudu xaal uu soo booqanayo u yimaado. Faqaala nabiga suuban wuxuu uhi: aslim, islaam. Fa aslama, waa islaam. Rawaahu lbukhaariyu wa Abu Daawuud baa xadiidka wariyey. Waxaa laga qaadanayaa in oo xataa gaalada lasoo booqanaya hadday yahuud kula yihiin, macnaha hadday daris kula yihiin ama ay qaraabo kula yihiin, in lasoo booqdo waa sunna. Walafdu Abi Daawuudka lafdigiisa wuxuu ahaa: faqacada nabiga suuban cinda ra'sihi, ghulaamka madaxiisa agtiisa ayuu fadhiistay oo faqaala nabiga suuban lahu, ghulaamkii wuxuu u yidhi: aslim, islaam. Fa nadara ghulaamu, wiilkiiba wuxuu fiiri ilaa abihi, abiis intii ka ayuu fiiri, macnaa ma islaama ayuu ka wada markuu fiirinayo. Faqaala aabbihii lahu, ghulaamkii wuxuu u yidhi: adic Abalqaasim, islaam, adic Abalqaasim, adic buu yidhi. Fa aslama, waa islaama wiilkii, waa islaama. Faqaama nabi, nabiga suban waa istaagay sala allahu calayhi wasalam, wahuwa xaal nabiga suban yaquulu uu odhanayo: alxamdu lilah, ilaahay baa mahadleh, alladii allahaasoo anqadahu, wiilka ka badbaadiyay, min annaari, naarta ka badbaadiyay, waa biislaamihi, islaamkiisana uga badbaadiyey, qabla wafaatihi, la oofsashadiisa ka horna uu islaamay. Fiihi waxaa ku sugan istixbaabu ciyaadati alkitaabiyi idaa kaanat lahu silawa, galka kitaabiga in lasoo booqanayo haddii xiriir uun ka dhexeeyo oo deris baatiin ama qaraabatiin. Can Caaishata radia allahu tacaala canha waxaa laga wariy qaalad annaha qaalad, Caaisha inay tiri: samictu nabiy, nabiga ayaan maqlay sala allahu calayhi wasalam, wahuwana xaal nabigu mustanidun ilaya, aniga intii ka mid ii tiirsan uu yahaw, isagoo nabigu iisoo tiirsan aniga, yaa nabigu isma celi karo, anaa marka tiir u noqday oo saa u celinayay. Asagoo markuu nabigu mustanid ahaan maqlay, yaquulu xaal uu leeyahay ayaan maqlay: allaahuma kfir lii, ilaahu idhaaf, warxamnii, ii naxariisana, waalxiqnii, ilaahu i haleeshay, birafiiqi, waayahay rafiiqii alaclaa ee sarraynta badnaa, birafiiqi alaclaa, oo nabiga waa la doorimaadiy. Ambiyada kalena waa saas oo kale, nabi lama dilo ilaa laga doorimaadiyo, ma lagu qibdoodo amase adduunyada laga agaala. Markaasuu yidhi: allaahuma kfir lii warxamnii waalxiqnii birafiiqi alaclaa. Rafiiqulacla yeeyihiin waa nabiyaashii, ulaaika aladiina ancama allahu calayhim min annabiyiina waasidiiqiina washuhadaa wasaalixiin waxasuna ulaa'ika rafiiqa, kuwaas waayahay. Marka xadiidka waxaa laga qaadanayaa qofka markuu dhimanayo inuu ducaysto inay fiican tahay. Maxaa nabigeena sala allahu caleyh wasalam yaa asaga Ilaahay waa u dhaafay, waa u naxariistay, rafiiqu aclana waa haleeshiinaya. Ee wuxuu nabigu arrintaa u odhanaya adaa lagu jidaynaya inaa saas tidhahda inay fiicantaha lagu baraya. Facan Abi Hurayrata radia allahu tacaala canhu waxaa laga wari can nabi, nabigana wuxuu ku wuri sala allahu caleyh wasalam, qaala annahu nabiga suuma qaala inuu yidhi: in Allaha ilaahay caza, ilaahay qaalib ahay, wajalla weynaya, yaquulu wuxuu odhanayaa yowma alqiyaamati, maanta qiyaamaha ilaahay wuxuu odhanayaa: yabna aadam, ina aadamow, maritu, waan jiraday, falam tacudnii, ima aadan soo booqan. Qaala ibnu aadamkii wuxuu leeyahay: rabbi, rabbiyow, kayfa acuuduka, saan kuu soo booqanaya, wa anta aduguna xaal rabbulcaalamiin, caalamyaasha rabbigoodii aataa. Qaala ilaahay markaa wuxuu leeyahay: amaa calimta, amaa calimta, war miyaadan ogaanin yaa anna cabdii, aniga addoonkaygii fulaanan hebel ahaa, marida inuu jirada miyaadan ogaanin, oo falam tacuudu aadan soo booqan? Yaa marka addoonkayga iyo anugu waxba kalama nihin wa haddaa addoonkayga soo booqan weysay, waayahay adoo isoo booqan waad ka dhigantaa. Amaa calimta miyaadan ogaan annahu, amaa calimta miyaadan ogaan annaka adugu low cudta, wadaad soo booqa laheed, la wajadtanii cindahu, agtiisa inaad iga heli laheed miyaadan ogaanin wa. Cindahu macnaha wajadta hawaabii iyo wa ikraami alwaasic, hawaabkayga iyo ikraamkayga waasaca agtiisa inaad ka heli laheed miyaadan ogaan. Yabna aadami, haddaad soo booqan weyso dadka jiran, ilaahay saasuu kugu odhanaya qiyaamaha. Yabna aadama, ina aadamow, istadcamuka, waa kaa quudin dalbay, falam tudcimnii, ma aadan iquudin. Qaala markaa wuxuu odhanayaa ibnu aadamkii: yaa rabbi, rabbiyow, kayfa udcimuka, saan kuu quudinaya, wa anta adiguna xaal rabbulcaalamiin, caalamyaasha rabbigooda ataa. Qaala marka ilaahay wuxuu odhanayaa: amaa calimta miyaadan ogaanin annahu sha'niye istadcamaka cabdii, addoonkayga inuu kaa quudin dalba fulaanun hebel ahaa, Oo falam tudcimhu, aadan markaa quudin. Amaa calimta, soo maadan ogaanin, annaka adugu yaa low adcamtahu, haddaad quudi laheed, la wajadta daalika, idcaamkaas ajirkiisa iyo karaamaynteeda inaad ka heli laheed, cindii agteeda, soo maadan ogaanin wa. Addoonkayga marka haddaad quudi weysay, yaa adoo i quudi weysad ka dhigantaha. Macnaa isticdaaf waaye, addoommaha ayaa naxariis la gelinaya. Waxaa la leeyahay haddaad addoonka aad soo booqan weyso ama aad quudi weyso, nin waxaa tahay waayahay Ilaahay saa u galaa tahaw, adaa naxariis lagaa dalbahaya, waa lagu naxariis gelinaya, naxariista qalbigaaga lagu beerhaya. Waayahay. Yabna aadamin, Aadamow, istasqaytuka, waan kaa waraabin dalbay, falam tasqini, ma aadan i waraabin. Qaala, marka Ilaahay wuxuu odhanayaa, maya, qaala cabdigii wuxuu odhanayaa: yaa rabbi, Rabbiyow, kayfa asqiika, saan ku waraabinaya, wa anta aduguna xaal rabbulcaalamiin, caalamyaasha rabbigooda taa? Qaala, markaa wuxuu odhanayaa Ilaahay: istasqaaka Cabdi, addoonkaygii baa kaa waraab dalbay, fulaanun hebel ahaa, falam tasqiihi, ma aadan waraabin. Amaa hoday, innaka adigu low saqiitahu, haddaad waraabi laheed, la wajadta daalika, saqigaas ajarkiisa, cindii agteeda ayaad ka heli laheed wa. Fiihi waxaa ku sugan anna ikraama almuslimi, qofka muslimka karaamayntiisa, biciyaadatiisa oo booqashadiisa lagu karaameeyo, wa biayi shayin, shaykii ka oho lagu karaameeyo, cadiimun cinda Allaahi tacaala, Ilaah agtiisa inuu ku weyn yahay ayaa xadiistan laga qaadanaya. Haddaad soo booqato, haddaad quudiso, haddaad waraabiso, Ilaahay agtiisa ajir weyn ayuu ka leeyahay waxaasi wa. Rawaahu Muslim. Maxalushaahidku waa qaybta ugu horeysa, ciyaadatulmariidkaas waa. Rawaahu Muslim. Can Thawbaan waxaa laga wariyey, mowla nebi, nabiga midka wuxuu leeyahay sala Allahu calayhi wasalam, can nabi, nabigana wuxuu ka wariyey sala Allahu calayhi wasalam, qaala annahu nabiga suba qaala inuu yidhi: man caada mariidan, qof jiran qofkii booqda yaa oo booqasho u aada, lam yazal, ka zuuli maayo, fii khurfati aljannati, jannada midkeeda la guranahayo ka zuuli maayo, macnaa ajir oo u sabab noqonaya jannada gurashadeeda inuu ku sugan yahay ka zuuli maayo, xataa yarjica, ilaa uu ka soo laabto, yaa ilaa uu ka soo laabto. Qiila, waxaa la yidhi: yaa rasuula, rasuulka Ilaahi, wamaa khurfatu ljannati, maxay taha? Qaala, nabigu wuxuu uhi: janaaha, waa gurashadeeda ayuu yidhi. Marka cudmu ajrilcaa'idi, midka booqanaya ajarkiisa weynankiisii, maya, caduma ajrulcaa'idi dheh, midkii booqday ajarkiisa ayaa weynaaday. Qofka jiran soo booqanaya ajarkiisa ayaa weynaaday, xataa saara, ilaa uu ka noqday, kaman filjannati, qof jannada ku sugan oo kale oo yajnii himaaraha, miraheeda goranahaya. Macnaa camalkana wuxuu ku gaarsiinaya inaad jannada miraheeda gorata laga wadaa. Rawaahu Muslim waTirmidiyu. Marka haddii arrintaas lagu mutaysanayo yaa oo uu sabab u noqonahayo, waa camal weyn haddee. Wacan Ibni Cabaasin radia Allahu tacaala canhuma waxaa laga wariy can nebi, nebiga xaggiisa wuxuu ka wariyey sala Allahu calayhi wasalam, qaala annahu nabiga suba qaala inuu yidhi: maa min cabdin, addoon muslim ma jiro, cabdigaasoo muslimin ee muslima, cabdigaasoo yacuudu mariidan, qof jiran soo booqanaya ma jiro, mariidkaasoo lam yaxdur ajaluhu, ajashiisu aysan imaanin waaye, oo fa yaquulu cindahu, agtiisa ku odhanaya, sabca maraatin, toddoba mar agtiisa ku odhanaya: as'alullaha alcadiima, as'alullaha alcadiima rabbalcarshi alcadiimi an yashfiyaka, ilaa cuufiya, ilaa cuufiya. Ma jiro qof oo muslim oo qofka mariidka oo waqtigiisii aan la gaarin soo booqanayo odhanaya: as'alullaaha, Ilaahay waxaan su'aalanayaa, allihii alcadiima weynaa, rabalcarshi, carshiga rabbigiisii ahaa, carshiga alcadiimi weynaa, Allaha saasa waxaan weydiisanayaa an yashfiyaka, inuu ku caafiyo. Saas mid dhahaya ma jiro ilaa hadduu jiraba, ilaa hadduu saas yidhahdaba, cuufiya, waa la caafimaadinaya, qofkii waa la caafimaadinaya. Waay marka hadduu nin yahay, an yashfiyaka baad leedahay. Hadduu haween yahay, an yashfiyaki. Laba hadday yahay, an yashfiyakumaa. Dumar fara badan hadday yahay, an yashfiyakunna. Rag fara badan hadday yahay, an yashfiyakum. Rawaahu Tirmidiyu wa saaxibah. Can Abi Saciidin waxaa laga wari can nebi, nabiga wuxuu ka wariyey sala Allahu alayh wasalam, qaala annahu nabigu qaala wuxuu yidhi: idaa dakhaltum cala almariidi, haddaad u gashaan qofka jiran, haddaad u gashaan yaa, fa nafisuu lahu, waxaad u waasicisaan, fii ajalihi, ajashiisa u waasiciya wey. Waxaad tidhi: xaalkaaga waa xasan, waa fiican yahay, insha Allah waa lagu caafimaadinayaa, waayahow, sidaa dhahaw, ka naxinina. Fa ina daalika, hadda kaasi, laa yarudu shayan, waxba celi mahayo. Horta dhimasho loogu talaga ka celi mahayo. Wayudayibu binafsihi, nafsadiisana waa wanaajinhaya, waa farxaya yaa.
Fanafisuu lahu fii ajalihi binaxwi ina xaalaka xasan wa inaka bikhayrin wa inaka satushfaa in shaa allahu, waa lagu caafimaadi doonaa. Waayahay, fa ina haada yuhdii nafsahu, nafsadiisa ayuu xasilinayaa. Yuhdiu, fa ina haada yuhdiu nafsahu, nafsadiisa ayuu xasilinayaa. Waa dhimanaysaa isdhahay, mogsoontahay, balaayaa ku qaadaysaa, nafsadiisa waa degaysaa. Markaa dhimashada wax jecel lama arkee. Rawaahu Tirmidi baa wariyey kulaha, Tirmidi baa wariyey. Wasabaqa, waxaa soo hormara kulaha, nubidatun, qayb oo minhaa axaadiistan ka mid ayaa soo hormartay, filjanaa'isi bay ku soo hormartay. Nas'alullaha, Ilaahay waxaan weydiisanaynaa, an yashfiya quluubanaa, quluubteena Ilahay inuu caafimaadiyo. Aamiin, Ilaahay aqbalo. Wallahu aclam. Maa yuqaalu hada kani maa yuqaalu waa wixii la odhanahayay filmusiibati, musiibada dhexdeeda wixii lagu odhanahayay. Qofka markay musiiba ku dhacdo waxaa la raba inuu orto ayaa meeshan looga warramaya. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: aladiina idaa asaabat musiibatu wabashir saabir, saabiriinta u bishaareeyaa layidhi. Aladiina saabiriintaasoo idaa asaabatum hadday ku dhacdo musiibatun, balaayo hadday ku dhacdo iyo musiibo, qaaluu odhanahaya: inna anaku lilaahi, Ilaahay baan u ahaana, Ilaahay baana naleh, milkan wa iijaadan, asagaana hantay, asagaana sameeyana. Wa innaa anakuna raajicuuna, kuwa laabanahaya ayaanu nahay, ilayhi, Ilaahay intii ka kuwa u laabanahaya ayaan nahay, fi laakhirati, fa yujaaziina calaa maa qadamna, wuxuu naga abaalmarinayaa wixii aan hormarina. Marka waxaa la rabaa qofku inuu yidhaahdo: Ilaahay baa naleh, sow doono nagu tasarufaya, hadduu doono musiibu nagu rida, hadduu doono waa naga daynaya. Haye, waana aan dhimanaynaana waaya. Waxaa la rabaa inaad xasuusato in aad dhimanaysid wey. Musiibadan kugu dhacday inaad dhimanaysaa haddii aad qalbiga soo geliso, tan waa kula fududaanaysaa. Ko Ilaahay wuxuu yihi: ulaa'ika kuwaas, kuwa saabiriinta oo sidaas odhanaya, calayhim korkooda waxaa ahaatay makfiratun, dembidayn waay, salawaatun, dembidayn ayaa korkooda ahaatay waay. Waayahay, dembidayntaasoo min rabbihim ka ahaaday, Ilaahay dembiga u dhaafaya, waraxmatu, naxariisna korkooday ahaatay, Ilaahayna waa u naxariisanaya. Wa ulaa'ika kuwaas hum ayaka unba almuhtaduuna, kuwa hanuunka qaatan ayaka ayaa ah. Baabka oo musiibadu markay dhacdo kuwa oo ku hanuun qaata waa ayaka wey, laakiin kii argagaxa oo hadalkan aan dhihin, kaasi mid musiibada dhexdeeda ku hanuun qaata ma ahamo. Hanuun qaadashada kuwan bay ku aruursan tahay sidaan odhanaya. Wa ulaa'ika kuwaas hum ayaka ayaa almuhtaduun, hanuun qaata kuwa ayaka ah waay. Can Ummi Salamata radia allahu tacaala canha waxaa laga wariy qaalad annaha qaalad Umu Salama inay tiri: samictu rasuula, rasuulka Ilahi baan maqlay, sala allahu calayhi wasalam, yaquulu xaaluu leeyahay ayaan maqlay: maa min cabdin, addoon ma jiro, addoonkaasoo tusiibuhu musiibatun, balaayo ay ku dhacayso ma jiro, oo fa yaquulu odhanahaya: inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun, allaahuma Ilaahayow, allaahuma ajurnii, Ilaahu ajriga sii, fii musiibatii, musiibadeeda Ilaahu ajriga sii, ama fii musiibatii bisababi musiibatii, musiibadeeda sababteeda ajir Ilaah ugu sii, ama liajli fii musiibatii, liajli musiibatii, musiibadeeda daraaddeed Ilaahu ajir isii, waakhluf lii, Ilaahow waxaad bedel iiga siisaa, khayran minhaa, musiibada wax ka khayr badan. Musiibadii waxay ku dhacday oo iga tilfay yaa wax ka khayr badanna Ilaahu bedelkeeda isii. Wakhlufnii, wakhluf lii, Ilaahu bedel iiga dhig aniga, khayran, wax ka khayr badan, minhaa, musiibada ay mawaqacda calayhi waa. Musiibadu haddii maal ka tilfisay, dad haddii ka tilfisay, bedelkooda wax ka khayr badan Ilaahu iga siiw. Saas marka addoon dhahaya ma jiro. Maa min cabdin tusiibuhu ma jiro, ilaa hadduu jiraba ajrahu llaahu, Ilaahay baa ajir ka siinaya, fii musiibati, musiibadiisa Ilahay ajir ka siinaya. Wa akhlafa lahu, Ilaahay wuxuuna u bedel yeelahayaa, khayran, wax ka khayr badan, minhaa, musiibadii ay mawaqacd caleyhi waxay ku dhacday. Haddii carruur ka dhimatay, kuwa ka bedela kuwa khayr badan baa la siinaya. Haddii haween ka dhimatay, mid ka khayr badan baa la siinaya. Haddii maal uu ka talfay, mid ka khayr badan baa la siinaya. Qaalat Umu Salama waxay tihi: falamaa tuwufiya Abuu Salamata, markii la oofsaday zawjkayga Abuu Salama, markii la oofsaday, qultu waxaan idhi kamaa amaranii rasuul, rasuulka Ilaahay sida uu amray ayaan idhi, sala allahu calayhi wasalam. Faakhlafa allaahu lii, Ilaahay wuxuu bedel ii siiyey, khayran, wax ka khayr badan, minhu, min Abi Salama ka khayr badan, rasuulalahi, rasuulka Ilaah uu bedel ii siiyey, sala allahu calayhi wasalam. Nebigii baa guursaday sawjkeedii oo ka dhinto Abuu Salamaha, midka khayr badan baa Ilaahay bedelkiisa siiyey, waa Nebi Maxamede. Rawaahu lkhamsatu ila Albukhaari. Oo iyadoo way ku ducaysatay.
Asna wuu ku duceeyey intuusan dhiman, waa noo imaan doonta. Waaya walafdu Tarmadi wuxuu ahaa fi dacawaatina xaal uu ahaaday, dacwooyin kitaabu dacawaadna xaal uu ku sugan yahay, wuxuu ahaa: idaa asaaba axadakum, axadkiin, musiibatun hadday asiibto, falyaqul, ha yidhaahdo: ina lilaahi wa inna ilayhi raajicuun, allaahuma cindaka axtasibu musiibatii faajurnii fiiha wa abdilnii minha khayran. Ina lilaahi wa inna ilayhi raajicuun, allaahuma ilaahayow, cindaka adiga agtaada unbaan axtasibu aan ka ajir raadsanaya, fii musiibatii musiibadeyda ayaan ajir uga raadsanaya. Allaahuma ilaahayow, cindaka adiga agtaada unbaan axtasibu ajir ka malaysanaya, fii musiibatii musiibadeedana ajir uga malaysanaya. Macnaha addakhiru hawaabaha cindaka waa waaya. Marka axtasibu ayaan ku xisaabsanayaa wa ayaan axtasibu waayahay ajir ku xisaabsanayaa. Allaahuma alle ilaahayow, cindaka adiga agtaada baan axtasibu musiibatii musiibadeeda ajir uga xisaabsanaya. Waaya hawaabkeeda agtaada ayaan ku kaydsanaya. Waayahay, fa ajurnii fiiha, ilaahu musiibada iga ajir sii, wa abdilnii minha, ilaah waxaadna iga beddeshaa khayran wax ka khayr badan. Waaya, sidaas ha yidhaahda buu yidhi. Falama xtudira Abuu Salamata, markii lagu soo xadiray, qaala Abuu Salama wuxuu yidhi: allaahumma akhlufnii fii ahlii, ilaahu ahalkayga dhexdiisa waxaad iiga Khaliif yeeshaa khayran minii, aniga mid iga khayr badan. Wa ahalkayga islaanteeda ilaah waxaad siisaa mid aniga iga fiican. Falamaa qubida, markii la qibdooda Abuu Salama, qaalat Ummu Salamatana waxay tidhi: inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun, cinda Allaahi axtasibu musiibatii faajurnii fiiha. Yaa saasay tiri. Innaa anaku lilaahi ilaahay baan u sugnaana milkan waijaadan, wa innaa anakuna raajicuuna kuwa laabanayaa baanu nahay ilayhi ilallah, ilahay intii ka ayaan u laabanaynaa. Cindallaahi ilaahay agtiisa unbaan axtasibu musiibatii musiibadeyda ajir uga xisaabsanaya. Waaya macnaha ajarkeeda iyo hawaabkeeda agta ilahay aan ku kaydsanaya. Fa ajurnii fiihi, ilaahu iga ajirsii. Fataqabala allaahu, ilaahay wuxuu ka aqbalay minhumaa labadaas zawj xaggooda ducaa'ahuma buu ka aqbalay. Wa cawadahumaa rasuula, rasuulka ilaahay ayuuna bedel siiyey sala allahu caleyhi wasalam. Oo Umu Salama waxaa guursaday nabiga sala allahu caleyhi wasalam. Wa huwa khayrun min kulli nnaas, faqad akrama allaahu Abaa Salamata iyo wa Umma Salamata, labadaas ilaahay uu karaameeyey biijaabati dacwatihima, dacwadooda aqbalkooda ku karaameeyey calaa axsani wajhin, wallahu aclam. Alfaslu alawalu, fasalka koobaad, fii jawaasi tadaawi, isdaaweynta bannaanaashadeeda ayuu ahaaday, in la isdaawey karo ka warramaya. Can Abi Hurayrata radia allahu tacaala canhu waxaa laga wariyay nabi, nabigana wuxuu ka wariyey sala allahu caleyhi wasalam, qaala annahu nabiga suban qaala inuu yidhi: maa anzala allaahu daa'an, ilaahay cudur sooma dejin, ilaa anzala, ilaahay wuxuu u soo dejiyey, lahu daa'aas shifaan, caafimaad buu ilaahay u soo dejiyey. Shifaanta macnaa daawaa laga wadaa. Cudur ilaahay sooma dejin ilaa ilaahay daawo u soo dejiyey, ilaa hal xaba maahane. Rawaahu lbukhaariyu wa Muslim. Walafduhu wuxuu ahaa, Muslimka lafdigiisa wuxuu ahaa: likulli daa'in, cudur kasta dawaaun baa u ahaaday. Fa idaa usiiba, haddii la asiiboo la helo dawaa-u daa'i, cudurka daawadiisa haddii la helo, bara'a, waa yahay daa'i waa u raysanaya. Bara'a ay daa, waaya daa'i waa raysanaya biidni illahi, ilahay idankiisu ku raysanaya caza wajalla. Faidaa nazala dawaau cala daa, hadduu ku dego bisharbin aw gayrihi, bari'a almariid, mariidku waa raysanayaa, min cilatii wuu ka raysanayaa biidni illaahi tacaala. Marka bara'a bacdigood waxay yihiin cudurkaa raysanaya waa la weynayaa, ama bara'a mariidkii baa raysanaya biidni illaahi oo min almarad buu ka raysanaya ama min cilatii buu ka raysanaya in sha allahu tacaala. Marka waxaa nalo ku sheegayaa ilaahay inuusan cudur soo dejin ilaa inuu daawo u soo dejiyey, macnaha isdaaweeyo raadsadaa laga wadaa, sida xadiista soo socotaba ay ishaari doonto. Ayadaa waxay leedahay, kuwa waxay leedahay hala isdaaweeyo. Can Usaamata bni Shariiki waxaa laga wariyey, qaala annahu qaala, ninka la yidhaahdo Abi Usaama inuu yidhi: ataytu nabiya, nabiga ayaanu imaaday sala allahu calayhi wasalam, wa asxaabuhu, nabiga asxaabtiisuna xaal sala allahu calayhi wasalam, kaannamaa calaa ru'uusihim, madaxyaashooda korkooda waaba iyadoo ay ahaatay Adayru shimbiraha wa. Nabigaan u imaaday, asxaabtiisana siday nabiga hadalkiisa u dhegaysanaya waxaad u moodaa inay madaxa shimbire ay ka saaran yihiin. Wax dhaqdhaqaaq layidhaa ma lahan, madaxa intay saa u hogeen bay saa u dhegaysanayaan. Fa sallamtu, markaasa nabiga ayaan salaamay iyo wixii la joogay. Fa sallamtu calayhim ay ka dhigantaha, cala nabiyi wa asxaabihi wa. Uma qacadtu, waan fadhiistay. Fa jaa'a alacraabu, reebaadiyii baa yimaadeen, min haahuna halkan bay ka yimaadeen, wahaahuna halkanna waa ka yimaadeen, dhinac kastay ka yimaadeen. Waayo marka dadkan oo maaragtay reebaadiyaha ah su-aasha uu iska soo ridahaya, nabiga ka xishoomaya sala allahu caleyhi wasalam. Saxaabadu wayba jeclaayeen, saxaabada nabiga aad iyo aad isu yaqaaneen, way jeclaayeen, se nabiga way ka xishoonayeen sala allahu caleyhi wasalam. Su-aalana inta nabiga la su-aalo jawaabo inay wax ka faa'iidaystaanna way rabaan. Faqaaluu, caraabtii waxay dhaheen: yaa rasuula, rasuulka ilaahi sala allahu caleyhi wasalam, an natadaawa, ma isdaaweynaynaa? Qaala nabigu wuxuu yihi sala allahu caleyhi wasalam: tadaawow, isdaaweeya, fa in allaha ilaahay lam yadac da'an, ilaahay cudur sooma dejin, ilaa wadaca lahu, ilaahay cudurkaas wuxuu u soo dejiyey dawaa'an, daawo u soo dejiyey, hayra daa'in, hal cudur maahane, daa'asoo waaxidin oo keligiisa, alharamu huwa alharamu, waana duqnimada. Yaa marka lam yadac daa'an waxaa laga wadaa lam yakhluqu maradan, ilaahay jira ma abuurin, ilaa jacala lahu dawaan ila alharama ay ilkibara, fa inahu laa dawaa lahu, asagu daawa ma lahan. Yaa waayahay. Fi lxadiid waxaa ku sugan alamru bitadaawi, daaweynta lays amraa ku sugan, camalan bilasbaab, asbaabta lagu camal falahayo, iyo wasacyi, waayahay, camalan bilasbaabi lagu camal falahayo, waayahay, wasacyuna matluubun, waliqowlihi tacaala: fantashiruu fi lardi wabtaguu min fadli illah. Iyo welilxadiidi: icmal lidunyaaka, adduunyada uga shaqayso, kaanamaa taciishu abadan, si adoo weligaa noolaanay sidoo kale wey. Ha isku howleen adduunyada, sidii nin weligiis joogahayoo kale u shaqayso. Waayahaw, aad iyo aad ha isugu howlin baa laga wadaa. Wacmal liaakhiratikana u shaqayso, kaannaka tamuudu qadan, sida adoo berri dhimanay sida wey. Haddii lagu berri baad dhimanaysa, cawada hoyamaysa, camalka waa badinaysaa maho, saasoo kale aakhirada ugu shaqayso, adduunyadana adoon weligaa dhimaninoo kale ugu shaqaysa. Waxaad dhahaysaa shaqadaas beri dambaan qabanayaa. Waaya. Rawaahu asxaabu sunan baa xadiidka wari bisanadin saxiixin bayna ku wariyeen. Wasu'ila rasuula, rasuulka ilaah baa ayaa la su'aalay sala allahu calayhi wasalam. Su-aashii waata qiila waxaa la yidhi: yaa rasuula, rasuulka ilaahi sala allahu calayhi wasalam, ara'ayta, balka waran, balka waran rasuulka ilaahayow, ruqan, tufidyaalka waran oo nastarqiiha aan tufidalbayno, nastarqiiha aan tufidalbayno, markii la warheedha hebelow kaala igu tag, wa dawaa'an, daawana ka waran oo natadaawaa bihi, aan isku daaweynayno, wa tuqaatan, dhowrsashana ka waran oo nataqiiha aan dhowrsanayno. Yaa cudurka layska ilaalinayo, yaa dhowrsi oo aan dhowrsanayno. Waayahow, waxaasoo dhan bal ka waran. Macnaha ka waranta maxaa laga wadaa? Waa tan: hal taruddu, ma celinaysaa, min qadarillahi, ilaahay qadartiisa xaal uu ka ada, shay-an, wax ma celinaysaa? Tufidaas iyo daaweyntaas iyo is-ilaalintaas, yaa cudurkii ilaahay uu noogu talagalay, waxaas wax naga celinaya miya? Dhimashadii ma naga celinaya? Qaala nabiga wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: hiya, madkuuraadan, min qadarillahi, ilahay qadartiisii bay ka mid yihiinba wey. Yaa oo cudurku wuxuu ka mid yahay qadarta ilaahay buu ka ahaada wey. Daaweynta nafteeduna qadarta ilaahay bay ka mid taha wey. Yaa inaa isdaaweysaaba ilaahay kuu qadara wey. Marka waxay ka dhigantahay fatadaawu, isdaaweeya, watawakalu cala allah, ilaahay tala saarta, fa huwa alfaacilu alxaqiiqiyu. Waay. Rawaahu Tarmadiyu bisanadin xasan. Marka cudurkuna waa qadar ilaahay, ilaahay baa qadaray, daaweyntana ilaahay baa qadaray, hal la isdaawey ka dhigantaa markaba oo hiya min qadarillaahida waa isdaaweeyey ka dhigantaa. Saas macnaha dibnisan tahay. Waayahay. Rawaahu Tarmadiyu bisanadin saxiixin, ha ka ordin. Qaala Sacdu bnu Abi Waqaasin baa wuxuu ihi: maridtu, waan jiraday, facaadani nabiy baa isoo booqday sala allahu calayhi wasalam, fawadaca yadahu, gacantiisa wuxuu ku dejiyey, bayna hadyaya, labadii naas dhexda ayuu ku dejiyey wey, xataa inta ayuuna ku dejiyey, wajadtu, aan ka helay, bardaha, nabiga gacantiisa qabowgeeda, fii fu'aadii, ila qalbigayga aan ka helo. Faqaala nabiga suuban wuxuu yihi sala allahu calayhi wasalam, dhakhtar buu ahay, cudur buu ka dareemay inuu qalbiga ka xanuunsayu nabigu dareemay. Faqaala nabigu wuxuu yihi: innaka adigu rajulu, nin baa tahay, mafu'uudun, ee wadnaha ka xanuunsan, nin wadnaha ka xanuunsan baa tahay buu yidhi wey, mariidun bifu'aadika.
Ee i'ti, waxaad u tagtaa, Alxaaritha bna Kaladata, ninka la u tag, akhaa Thaqiifin, nimanka reer Thaqiif la walaalkood ahaa, nimankaas ka dhashaa laga wadaa, ninka qabiilkaas ah oo la yidhaahdo Alxaarith ibnu Kalada u tag wey. Fa innahu ninkaaji rajulun waa nin oo yatadababu ee daaweynahaya wey, waa nin dhakhtaraho wax daaweeye, u tag wey. Faliyaakhud, markaa soo qaado, sabca tamaraatin, 7 timir ha soo qaado, oo min cajwilmadiinati, magaalada Madiino cajwadeedana ka ahaadeen wey. Magaalada Madiino geedaha ka baxo cajwada la yidhaah, 7 timiroo ka baxday ha soo qaado. Waayahay, falyajahunna, waayahay, ha tumo, binawaahunna maca nawaahunna, lafaheeda micda ha tumo wey. Falyajahunna, ha tumo, binawaahu maca nawaahu, lafaheeda micda ha tumo wey. Macnaha yaduqhunna, ha baabi'iyo, binawaahunna maca nawaahunna wa. Uma markaa kabacdina liyadul waayaha wey, liyadul waaya liyaluddaka, ha kugu qulaamiyo, bihinna, tamaraadkaas ha kugu qulaamiyo wa, timiraadkaas ha kugu qulaamiyo. Macnaha waxaa laga wadaa yasqiika iyaahunna, ha kugu waraabiyo wa, ha ku siiyo wa, waaya afka ha kaaga shubo. Rawaahu Abu Daawuud baa wariya. Marka rago dadka oo wadnaha ka xanuunsan saatan maa loo daaweeyo. Wuxuu leeyahay timirta cajwada haysan baa malaynaa. Wahaada kani fii cajwatin oo bilmadiinati ahaatawa garasa nakhlahaa annabiyu uu talaalay sala allahu calayhi wasalam, wasataatii in sha allahu tacaala, wallahu aclam. Alxamiyatu, is-ilaalinta kowda hore in lays ilaaliyaahay, ra'su dawaa'i, daawada madaxeeda weeye. Kowda hore inaad cudurka iska ilaaliso, waxyaalaha cuduryaasha inaad iska ilaaliso, daawada taasaaba u madaxaho waayahay. Can Ummi lmundir Alansaariyati waxaa laga wariyey qaalad annaha qaalad, gabadhaas inay tiri: dakhala rasuululahi, dakhala calaya, korkeeda rasuululahi baa iisoo galay sala allahu calayhi wasalam, wa macahu, nabiga maciisana xaal u ahaado, Caliyun, Cali uu ahaado. Nabiga iyo Cali oo isla socda waa ii soo gala wey. Walana annaka xal ay noo sugnaadeen buuna ayayna noo soo galeen, dawaalin, laamo ay noo ahaadeen, dawaalin, laantimireedyaal ay noo ahaadeen, acdaaqu nakhlin, geetimireedka laamihiisa ay noo ahaadeen wey. Oo waayahay macallaqatin mase mucallaqatin buu ina yidhi, miimkama gode yaa haahi sax, aniga ii kordhi. Oo wuxuu leeyahayo oo mucallaqatin ee la laalaadiyey, waaya laantimireed oo busri uu ku yaallo, yaa busri baa ku yaalla, baa intaan soo goosannay bay guriga nooga laalaadeen waaya. Walana annakana xal ay noo sugnaadeen dawaalin, laantimireedyaal oo mucallaqatin la laalaadiyey ay noo ahaadeen wey. Busri baa ku yaalla, waa timirtu intaysan rudabka gaarin, markay rudabka noqoto inaan cunno ayaa rabna wey. Faqaama nebi, nebiga ayaa istaagay sala allahu calayhi wasalam, yaakulu minha, xaal uu ka cunahayo. Faqaama nebi, nebiga istaagay sala allahu calayhi wasalam, yaakulu minhaa, dawaalidaas xaal uu ka cunahayo uu istaagay wey. Nebigu intuu istaagay ayuu saa u soo googoosta. Wa qaama Caliyuna waa istaagay liya'kula, soo u cuno wey. Sayd Calina waa kacso isagana u soo goostay. Fadafaqa nebi, nebigu wuxuu gudagalay sala allahu calayhi wasalam, yaquulu licaliyin, uu odhanahayo: mah, ka reebtoon, innaka adugu naaqihun, mid hadda jira ka soo kaca ayaa tahay, qaa'imun min almaradi, jira mid ka soo kaca baa taawe. Qofku marka hadduu jira ka soo kacay, calooshiisu cuntada aysan noqon, waayahay, timirtuna waxa weeye calooshay shubtaa mogsoontaawo, marka dhibaata ka imaanaysee, waayahay, iska day buu yidhi wey. Fa kafa Caliyun, Sid Cali waa reebtoonaaday markaaba. Caloosha macnaha haddaysan aysan cunto aysan noqon, qofka hadduu jira naajira cunto ma cuni jirin mogsoontaa, cuntada muusan cuni jirin. Haddii marka timirtaas caloosha lagu shubo, calooshii bay qasaysaa, iska daa buu yidhi wey. Mah, innaka naaqihun, ka reebtoon, adugu waxaa tahay mid hadda soo kacay wey. Fakafa Caliyun, waa reebtoonaada. Qaalad waxay tihi: wasanactu lahum, waxaan u sanceeyey, shaciiran, gerbi iyo wasilkhan, waayahay, waaya baqalka salkiisa ayaan u sanceeye wey. Macnaha galley Iyo baalkan oo buquulka salkiisa ayaan isugu karsho wey, oo macnaha suugaa laga dhigahayaa salqigaas wey. Faqaala rasuul, rasuulka Ilaahi wuxuu yidhi sala Allahu calayh wasalam: yaa Caliyu, Caliyow, asib min haadaa, kan ka asiibo, kan si fiican u qaado, fa huwa anfacu laka, adiga midku anficid badan weeye. Waaya, kanaa si fiican ku anfacaya. Nebigu wuxuu ahay sala Allahu calayh wasalam mid oo dhakhtar duquuba ayuu ahaa. Waaya, cuntada qofka waxu dhibaysa iyo midaan waxu dhibayn, midda anfacaysa midaan anfacayn, aad buu u kala yaqaanaan ujeedido. Rawaahu wamaa yandiqu cani ilhawa in huwa ilaa waxyu yuuxa. Rawaahu Abu Daawuud waTirmidiyu xadiidka wariyey. Waqaala rasuul, rasuulka Ilaahi wuxuu yidhi sala Allahu calayh wasalam: idaa axaba Allaahu cabdan, addoon hadduu Ilaahay jeclaado, xamahu dunya, adduunyada ayuu Ilaahay ka ilaaliyaa, kamaa yadalu axadukum, axadkiin soo u ahaanahayo, yaxmii saqiimahu, midkiisa xanuunsan mid uga ilaalinaya, almaa, biyaha. Wa qofkaas adduunyada laga ilaalinayaa sida axadkiin oo uga ilaalinayo qofkiisa jiran biyaha. Wa biyuhu markay dhibahayaan dadka hergabka qabata biyaha qabowga laga ilaaliya. Fa yanbagii manculmariidi, qofka jiran in la ilaaliyo ayaa fiican, min sharbi ilmaai, biyaha cabitaankooda laga ilaaliyo, idaa kaana yaduru bihi, biyuhu hadday qofka mariidka dhibahayaan. Marka waxaa laga wadaa biyuhu hadday qofka dhibayaan waa laga ilaalinaya. Can Cuqbata bni Caamirin radia Allahu tacala canhu waxaa laga wari can nabi, nabigana wuxuu ka wariyey sala Allahu alayh wasalam, qaala annahu nabiga suuma qaala inuu yidhi: laa tukrihuu mardaakum, kuwiina jiran ha dirqinina, cala dacaami ha ku dirqinina, fa in Allaha, Ilaahay baa yudcimuhum quudinaya, wayasqihim, Ilaahay baa waraabinaya. Saas daraaddeed waxaad arkaysaa qof jiran oo intaasoo maalmood aan wax qaadan iskana roon ayaad arkaysaa. Waaya, wuxuu leeyahay: walaa yanbagii ikraahu lmariidi calaa akhdi shayin, mariidka in lagu dirqiyo shay inuu qaato ma fiicna, fa in Allaha yakfiihi kula shay ilaa dawaa'an ma ahani oo wasafahu dabiibun xaadiqun, daawo ma ahan uu soo qoray nin dhakhtaroo aad iyo aad wax u yaqaano wey. Wuxuu leeyahay: wa axsanu maa warada fil ximyati. Waaye, iska ilaalinta cudurka la iska ilaaliyo waxa ku soo arora waxa u fiican qowlu nabiyi weeye sala Allahu alay wasalam, nabiga suban uu yidhi: aslu kulli daa'in, cudur kasta asalkiisu yaa albaradatu waa cunto cunto laga dul cuno. Waa albaradatu bitaxriik idkhaalu dacaami cala dacaam, waa cunto cunto la geliyo. Waa yaa ayadoo cuntadii hore caloosha ay ku jiraan mid kale aad sii cunto yaa ma fiicna. Waa markaad baahato oo cuntada aad iyo aad u rabto markaasaa fiican inaad wax cunto. Waaya, rawaahu, xadiidka waxaa wariyey, rawaahuma Tirmidiyu bisanadayni xasanayni. Alfaslu thaani, fasalka labaad, fi dibi ayuu ku sugnaaday annabawiyi ee nabiga loo nisbeeyey sala Allahu calayh wasalam. Nabigu wuxuu wax ku daawey jiray ayuu ka hadlaya fasalkan labaad. Minhu, dibi nabawiga waxaa ka mid ah alcasalu, malabka, iyo wakayu naari, dabka ku gubitaankiisa, iyo walxijaamatu, toobinka. Saddexdaas ayaa ka mid a. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: yakhruju min buduunihaa, naxliga shinnida caloolyaasheeda waxaa ka soo baxaya sharaabun, sharaab oo mukhtalifun alwaanuhu, midabadiisu ay iskhilaafsan yihiin wey, malab cadde, malab madoobe, malab gaduud. Fiihi, waxaa ku sugan sharaabkaasuu dhaha Ilaahay, shifaaun, caafimaad baa ku sugan, linnaasi, dadka ayuu caafimaad ugu sugan yahay. Dadku hadday isticmaalaan yaa waa ku caafimaadayaan. Marka ma ujeedaa, waa waxyaalaha wax lagu daaweynayo ayuu ka mid yahay. Laakiin waxay leeyihiin bidamiimatin, waxbaa lagu darayaa yaa. Waaya, cudurrada qayb ka midana looga caafimaada. Waay, mid guduudan baa ka mida, mid madow waxaa ka mid a, fa minhu abyadu wa minhu axmaru wa mutawasitu baynahuma, mid cad iyo mid guduudan iyo mid u dhedhexeeya waa ka. Taasi waa malabkii. Waayo, saddexdoodiina waa kuwan. Can Ibni Cabaasin radia Allahu tacaala canhuma waxaa laga wariyay nabi, nabigana wuxuu ka wariyey sala Allahu calayh wasalam, qaala annahu nabiga suuba qaala inuu yidhi: ashifaau, caafimaadkii, macnaha ashifaau mucdamu shifaai, caafimaadka mucdamkiisu, fii alaain, saddex ayuu ahaaday. Ama ashifaau, caafimaadku, fii alaain, saddex ayuu ahaaday. Waay, oo macnaha saddexdan inuu caafimaad ahaadaa la sheegahayaa, mana anfinaysa waxyaa kale in lagu caafimaado. Ama ashifaau mucdamu shifaai fii alaain, saddex ayuu ahaado. Ka bedele fii xijamin, aalitutoobinkka saritaankiisa ayuu ahaada. Waa Fii shardati mixjaman, aalatu toobinta saritaankeed ayuu ahaaday. Waay, mixjam ka mimbar aalatulxajmi, waa aalatulxajmi, waay, toobinta aaladeedii saritaankeed. Kow, dhiigga layska daadiyo, xadiis fara badan baa kusoo arortay, waa noo imaan doonta. Aw sharbati casalin, ama malabka cabitaankiisa, malabka oo la cabo, bidamiima, waxaana lagu darayaa, keligiis ma aha. Aw kayatin, gubis ayuu ahaaday, binaarin lagu gubahayo waa, ama dab baa lagu gubahayaa. Nabigu wuxuu uhi: wa anhaa ummatii, ummadeyda waxaan ka reebahayaa, canilkayi, gubitaan baan ka reebahayaa. Inay ummaddeedu isreebto arrintaa waan diidahayaa. Ilaa idaa lam yuflix hayrulkayi, gubidda maahna wax kale haddaysan faa'iido keenin, fa yakuunu madluuban, madluub buu noqonaya. Marka waxaa iyadoo wax kale la helahayo, kayiga ummadda waa ka nahyinaya. Oo waxay la mid tahay Carabta hadalkooda ay yidhaahdaan: aakhiru dawaa'i alkayu. Waaya, daawada waxaa u dambaysa gubid baa u dambaysa. Macnaha wax kale haddii la heli karo, kayiga yaan la samayn baa laleeyahay, maxaa yeele kayigu waa tacdiib waa. Wa kaanuu yakwuuna maxalal maradii jira xadiidatin, bir, sida kal musmaari, musmaarka oo kale, iyo wal mishkhasi, waa yahay gamuunka oo kale, waxaasay ku gubi jireen xanuunka badan lew. Waay, marka saddexdaba waa lagu caafimaada. Owdu waa tanwiic waay, shaki ma aha. Can Jaabirin radia allahu tacaala canhu waxaa laga wari can nabi, nabigana wuxuu ka wariyey sala allahu calayh wasalam, qaala annahu nabiga suba qaala inuu yidhi: in kaana fii shayin, hadduu ahaaday oo min adwiyatikum, daawooyinkiina ka mida, aw mehee, nabigu wuxuu yihi, aw mehe yakun fii shayin, hadduu ahaaday oo min adwiyatikum, daawooyinkiina ka mida. Kii hore muxuu ahaa? In kaana fii shayin, in kaana fii shayin, hadduu ahaaday oo min adwiyatikum, daawooyinkiinana ah shaygaasi. Ama nabigu wuxuu day ow yakun fii shayin, hadduu ahaaday, yaa iyakun fii shayin, hadduu ahaaday oo min adwiyatikum, daawooyinkiinana ah shaygaasi waa khayrun hadduu ahaaday, waa isla mid. Macnaha ma in kaana buu yidhi mase in yakun buu yidhi baa lagu sheegaysan yahay, waa isla mid. Shay oo daawooyinkiina ka mid ah ama daawooyinkiina ah hadduuba khayr ku sugan yahay iyo caafimaad, yaa fa fii shardati mixjamin, aalatu toobinta saritaankeeda ayuu ahaaday, aw sharbati casalin, malabka cabitaankiisa ayuu ahaaday, aw ladcatin, gubis ayuu ahaaday, binaarin lagu gubo waa. Ladcadaasoo day tuwaafiqu, waafaqaysaa, addawaa, cudurka waafaqaysaa, macnaha tabluqu makaana da baa laga wadaa, cudurka booskiisa gaaraysa waa. Wamaa uxibu, buu nabigu, ma jecli sala allahu calayh wasalam, wamaa uxibu, ma jecli, an aktawi, inaan isguba ma jecli, ilaa idaa lam yuflix hayru lkayi fayakuunu madluuban. Waay, wax kale haddaan la weyn inaan isguba ma jecli, liannahu tacdiibun. Rawaahu halaaa. Marka kulli waa daawo, laakiin waa u dambeeya. Waay, kuwa kale ayaku waa iska sahlan yihiin, laakiin asagu waa daran yahay. Can Abi Saciidin waxaa laga wariyay ana rajula, nin, ata nabiya, nabiga Ilaahay inuu yimaado sala allahu calayh wasalam, faqaala, uu yidhi: akhii, aniga walaalkay, yashtakii badnahu, caloosha ayuu ka xanuunsanayaa, walaalkay caloosha ayuu ka xanuunsanayaa buu yidhi. Yashtakii badnahu, caloosha ayuu ka xanuunsanayaa. Waayahay. Wa fii lafdin waxaa ku sugneed: istadlaqa badnuhu, calooshiisa ayaa furantay oo shuban baa ku dhacay. Faqaala nabiga suban wuxuu yihi sala allahu calayh wasalam: isqihi casala, malab waraabi buu yidhi. Uma ataa, ninkii uu nabiga ayuu u yimaaday, athaaniyata, mar labaad buu u yimaaday. Faqaala, wuxuu yidhi yaa nabiga suuban: isqihi casala, malab haddana waraabi buu yidhi. Calooshii ninkii waa u caafimaad weyso yidhi, war malabka sii waraabi. Waaya. Uma ataahu, ninka nebiga waa u yimaaday. Uma ataahu, ninkii nebiga ayuu u yimaaday, athaalithata, mar saddexaad. Markaasuu ninkii ma caafimaadina, maxaan sameeyaa? Faqaala, nabiga wuxuu yidhi, waaye, faqaala, markaasu wuxuu yidhi, uma ataahu athaalith, mar saddexaad horta u yimaaday. Faqaala, markaasuu wuxuu yidhi markuu markii saddexaad u yimaaday: qad facaltu, waan falan rasuulka Ilaahi, ninkii waxa ay tiri ku samay waa ku sameeyo, malabkii waan waraabiyey. Falam yazidhu, malabkiina uma siyaadin, ilaa istidlaaqan, furmid maana wax kale uma siyaadin, caloolbaxun buu kasii qaada waa.
Faqaala nabigu wuxuu yihi sala allahu alayh wasalam, waaya, sadaqa Allahu, Ilahay baa run sheegay, xaysu yaquul fiihi shifaaun linnaas, wakadaba badnu akhiika, walaalka calooshiisuna been bay sheegta wey. Hadday tiri lisaanulxaalka waxay ku leedahay ogsoonta caafimaad ma ahan, yaa been bay sheegaysaa wey. Ee isqihi casala, ninka malaba waraabi, kuuradiisu sa gaarine malabka waraabi buu yidhi. Fasaqaahu, malabkiibuu waraabiyey, fa bara'a, waa u raysta, horuu ka caafimaada kulaha. Falamaa saqaahu athaalithata, markuu ku waraabiyey biniyatin saalixatin, awal gorbe niyadaasaa ka maqneed, iyo waqalbin saliimin, shafaahu llahu, ilaahay baa caafimaadiyey. Wadaahiru ana alcasala yushfii min albadni, caloosha inuu caafimaadinayo, biayi isticmaalin wey. Wuxuu leey waqad jarabnaahu, waa aan tajribaynay, fawajadnaahu saxiixan walxamdu lilah. Waayo, wuxuu leeyahay fa ana fa innii aniga wa ana aniguna xaal fii awali dalabilcilmi aan ku suganahaw, marida akhii alkabiir, walaalkay iga weynaay baa jiraday, biishaalin buu ku jiraday, caloolbax, xataa kaana, ilaa uu ka ahaaday, yadacu shaya, shay mid dejinaya, fii fami, afkiisa, afku cunto ayuu buu ka cunahaya, wa bacda daqaa'iqana yanzilu min duburi, dabadiisuu ka soo baxaya. Fa shakowna, waxaan u sheegnay, ilaa ustaadina shaykhi dariiqati albakriyati almarxuum ashaykh Cali Ashaafici radia allahu tacaala canhu wa ardaha, sheikhaasaan u sheegnay. Faqaala wuxuu dac deji arbacata fanaajiina casalin, dac deji arbacata fanaajiini casali nakhlin, waay naxlin dheh, shinnida malabkeeda fiijaanyaashiisa oo afar ah, waaya deji. Koobkan yarka qaxwada lagu cabo, maaragta, koobka yariiska qaxwada lagu cabo, yaa oo fiijaanka la yidhaahdo, afartiis waxaad ku dejisaa buu yidhi, waaya fii inaa'in, waaya dac arbacata fanaajiini casali naxlin fii inaa'in, waayahaw waaya wadic calayha, waxaad kaloo ku dejisaa sitata fanaajiini maa'in, waayaha waxaad markaas ku shubtaa lix fiijaan oo biyo ah, lix fiijaan oo biyahana ku shub wey. Waayahaw wadachu cala naar, markaa debka saar, xataa yaqliya, ilaa uu ka karkaro oo waayahay fataqluwahu raqwatun, markaa oo xumbaduna ay ka sara marta wey. Fatansicuhaa, markaasa ka soo dejinaysaa, waa ka soo siibaysaa, waaya. Uma tacuudu aaniyan, mar labaad baad haddana u laabanaysaa, sideeda haddana baad u karkarinaysaa, waaya. Fatarmiiha, waa ka qaadaysaa, xataa yasiira khaalisan, ilaa uu ka noqdo oo laa raqwata fiihi, wax xumba layna aan lahayn wey. Fatanziluhu min annaar, wuxuu yidhi fatanzicuhaa, maya yaana kaa hadlayn, xataa takhliya oo fatacluhu raqwatun fatanzicuhaa, xoortaad ka qaadaysaa, xoortaad ka qaadaysaa. Uma tacuudu aaniya, xoortiyaa mar labaad bay soo laabanaysaa. Fatarmiiha, markaas haddana waad ka guraysaa, xataa yasiira khaalisan, ilaa uu ka noqdo mid khaalisa oo laa raqwata fiih, xumba aan lahayn. Fatanziluhu, markaasaad caninaari, dabkiiga ka dejinaysaa markaas wey, awal dabka u saaraaye. Watadruku, waa ka tegaysaa, xataa yabruda, ilaa uu ka raysto, xataa yabruda, ilaa uu ka qaboobo oo wayumkina sharbuhu, cabitaankiisana uu ka suurtoobo. Fatasqiihi liakhiika, walaalkaa baad waraabinaysaa. Fafacaltu lahu daalika, kaasaan u sameeyey. Fashafahu llahu tacala, ilaahay baa ku caafimaadiyo. Waayahay, rawahu shaykhaan iyo watarmiyo xadiidka wariyay. Can Jaabirin waxaa laga yiri radia allahu tacala canhu qaala annahu qaala, ninka Jaabir leela inuu yidhi: rumiya Sacdu bnu Mucaadin ayaa la gemay, fii agxalihi, halbowlihiisa ayaa laga gemay, halbowlaha ayaa lagu dhiftay, waa xidid oo gacanta ku sugan yaa. Faxasamahu nabi, nabiga ayaa gubay sala allahu calay wasalam, biyadii, gacantiisuu ku gubay, bimishqasin, gamuun buuna ku guba wey, gamuun ayuu nebigu ku gubay sala allahu calay wasalam. Uma warimad yaddu, gacantiisa ayaa barartay haddana. Faxasamahu, nebigu waa gubay, athaaniyata, mar labaad buu gubay nebigu sala allahu calay wasalam. Nebigu marka gubiddan waa ku daawey jiray, ujeedido waa haddee markii ugu dambaysa wey. Rawaahu Muslim wa Abu Daawuud.
Wa canhu waxaa laga wariyay can Jaabirin qaala inuu yihi rumiya Ubayun ayaa la gebay yowma alaxsaabi baa la gebay, calaa agxalihi baa laga gebay, waayo halbowlihiisaa laga geba wey, gacanta xididka ku jiro halbowlaha la yidhaah baa lagu dhifta wey. Fakawaahu rasuul, rasuulka ilahi baa gubay sala allahu caleyh wasalam. Maxay halbowlaha marka la gubo yaa xididkii ayaa afkiisa isku dhegahaya mogsoontaa, dhiiggii marka dhiigbixi waa joogsanaya. Halbowluhuna haddaa saas dhiigga u shubaa, haddaan cirbad joojin lagu dhifeen ama afka aan laga xirin ama aan laga gubin, qofka dhiigbaxuu dhimanaya. Dadka nabiga uu guba waxaa ka mid a gubidda uu ku daaweeyey Ascad bnu Zuraara waa min ashawka, qodax buu ka guba waa, macnaha shawkuu ka guba dheg waay ka soo baxa miya. Wahiya xumratun tadharu cala aljildi wey, rawahu Tirmidi. Walkayu fii hada yumiitu alxumrata falaa tantashiru. Rawaahu Muslim waTirmidi ayaa xadiidka wariyay. Wacanhu waxaa laga wariy can raawi awali qaala inuu yidhi bacatha nabi, nabiga suuban baa wuxuu u diray sala allahu calayhi wasalam ilaa Ubay bni Kacbi ninka la yidhaah dabiiban, dhakhtar buu u dira wa, nin dhakhtar ah ayuu u dira wa, ko dhakhtar buu u diray waaye. Faqadaca dhakhtarkii minhu Ubay wuxuu ka gooyey cirqan, xidid buu ka gooyey. Uma kawaahu, uma kawaa dabiibkii hu cirqigii ayuu gubay. Uma kawaa nabigu, uma kawaa dabiibkii hu Ubay wuxuu ka gubay calayhi cirqigii buu ka gubay wey. Macnaa markuu xididkii jaray xididkii buu ka guba wey. Xididku dhiig buu shubaya mugsoontahay haddaan la gubin wey. Fiihi marka waxaa ku sugan anna lidabiibi dhakhtarku inuu leeyahay an yafcala inuu sameeyo maa yaraahu maslaxatan, wixii maslaxa u arko, maa yaraahu fii maslaxati almariidi, mariidka maslaxadiisa wuxuu u arko inuu sameeyo inuu leeyahay laga qaadanaya. Walaa damaana calayhi wey. Idaa kaana caaliman bidibi, dibiga hadduu cilmigu leeyahay, fa inahu yubdilu wuxuu dhiibahayaa maa fii jahdihi, awooddiisa wixii ku sugnaaday ayuu dhiibahaya, lishifaa'i mariidihi, miskiisa jiran caafimaadkiisa ayuu dhiibahayaa. Rawaahu Muslim wa Abu Daawuud. Can Cimraan bin Xusein waxaa laga wariyey qaala annahu qaala ninka Cimraan bin Xusein la yidhaha inuu nahaa nabiga suban wuxuu dadka ka reebay sala allahu alayhi wasalam can ilkayi, gubidda ayuu ka reeba wey. Kayigan oo nebigu uu diidayo waxa weeye sala allahu calayhi wasalam waxay samay jireen qofku intuusan cudurka uusan ku dhicin yaa ayay isgubi jireen ayakoo cudurkii ka hortegaya waaya. Meesha hadda tallaalka ay ka isticmaalaan oo kale qofkii cudurkii isagoon joogin waayahay baa laga tallaalaa moo waayahay, saasoo kale u isticmaali jireen. Markaasuu wuxuu leeyahay Cimraan bin Xusein faktaweyna waan isgubnay, famaa aflaxna ma aanan guulaysan, walaa anjaxna mana aanan guulaysan buu leeyahay. Waa isla mid labadooda wey waaye. Oo macnaa cudurkii aan isagoon imaan aan iska gubnay yaa kama aanan badbaadin waaye, sidaas buu leeyahay. Saas bay ku fasireen horta xadiidka. Waxay kaloo ku fasirahayaan nebigu sala allahu alayh wasalam gubiddan uu reebaya waxay ahayd yaa uu reebaya waxa weeye ayadiyo gubiddii daawo kale loo helahayo ayuu nebigu gubidda diiday sala allahu alayh wasalam. Ayadoo gubiddii, ayadoo cudurkii daawo kale loo helahayo in la gubo ayuu nebigu diidahaya sala allahu alayh wasalam. Naha nabiyu can ilkayi. Rawaahu Abu Daawuud baa xadiidka wari waTirmidiy. Wa qaala Abu Daawuud wuxuu yidhi kaana Cimraanu baa wuxuu ahay haadaa midkan oo kan ah Cimraan bin Xuseynka baa wuxuu ahaa yasmacu mid maqlahaya tasliimal malaa'ikati, malaa'igta salaamideeda ayuu maqli jiray. Falama ktawaa markuu isgubay inqadaca tasliimulmalaa'ikii baa canhu xaggiisa ka go'ay, malaa'igtii salaamteedii baa ka go'ay oo baabasiir buu qabo, markaasuu iska gubay, markaasaa waxaa ka go'ay malaa'igta salaamideedii. Falamaa taraka ilkaya gubiddii markuu ka tegey rajaca ilayhi tasliimu salaamidii baa usoo laabatay. Waa kan wuxuu leey walaa yunaafii haada lambar 3, walaa yunaafii haadaa maa warada oo min anna inqidaaca almalaa'ikati canhu, malaa'igtu inay ka go'day, kaana inuu u ahda lishifaa'i caafimaadkiisii wey. Oo kowdii hore waa uu caafimaaday, malaa'igtii baa marka ayaa booqashadeeda ka go'day. Falamaa akhbara nebi, nebiga markuu u sheegay bidaalika kaa oo wakhayarahu nabigu u doorimaadiyey bayna ashifaa'i iyo wanqidaacihaa, inuu caafimaado malaa'igtuna ay ka go'do, iyo wa bayna almaradi iyo wa ziyaaratiha lahu, iyo inay jiradu usoo laabato, malaa'igta booqashadani usoo laabato, ikhtaara almarad ayuu doorta iyo wa ziyaarat almalaa'ikata, malaa'igta oo ziyaarata wa, lianna haadaa kan Kaana fii zaman nabiga zamankiisa ayuu ahday sala Allahu caleyhi wasalam. Wainqidaacuhum bisababilkayi, go'idda sababteedana ay ku go'dana, kaana bacdahu, nabiga bacdiisa ayuu ahday sala Allahu caleyhi wasalam. Mowdiculxijaamati, toobinta booskeeda, iyo wa zamanuha, zamankeeda, haadaa kani maa warada fiihima, waa labada wixii ku soo aroora wey. Meeshana waxaa looga warramahayaa xaggee layska toobaya iyo gormee laystoobaya. Ya qaala bnu can ibni Cabaasin radia Allahu tacaala canhuma, waxaa laga wariyey ana rasuulahi, rasuulka Ilaahi sala Allahu caleyh wasalam, ixtajama, nabiga suban waa istoobay, wawanxaal nabigu muxrimun, muxrim ou yahay ayuu istoobay. Fii ra'sihi, madaxiisa ayuu nabigu iska toobay sala Allahu caleyh wasalam. Xaggee? Maya, madaxa horta nabigu iska toobay sala Allahu caleyh wasalam. Min shaqiiqatin, liajli shaqiiqatin, goonjab daraaddiis ayuuna isku toobay oo kaanat bihi, nabiga ku sugnaatay sala Allahu alay wasalam. Nabigu goonjab buu qabo waaya, markaasuu nabigu istoobay. Ashaqiiqatu waa wajacun oo fii axadi shiqay ra'si, madaxa labadiisa dhinac mid ka mida ku sugnaata waaya. Marka mowdicu lxijaama ayaa la caddeeyey, waa madaxa. Rawaahu alkhamsatu ila Aba Daawuud. Can Salma waxaa laga wariyey, khaadimi nabi, nabiga khaadimkiisa yahay sala Allahu alayh wasalam, qaalad, waxay tidhi Salmo: maa kaana axadun, axad ma ahayn, yashtaki ila nebi, nabiga intii kaa mid u sheeganaya sala Allahu alayh wasalam, wajacan, xanuun mid u sheegaya ma ahayn, oo fii ra'sihi nabiga oo fii ra'sihi, axadka madaxiisa ku sugnaaday. Qof nabiga uga sheegamayn xanuun oo madaxiisa ku sugan, ilaa qaala, nabigu wuxuu odhanaya: ixtajim, stop. Walaa wajacan, xanuunna qof nabiga u sheegamayn oo fii rijlayhi, labiisa lugood ku sugnaaday, ilaa qaala, nabigu wuxuu odhanahayay: ikhdibhumaa, labada lugood cilaan ayuu dhahaya wey, farahana iska ilaali waa. Ikhdibhumaa, labada lugood cilaan buu dhahaya wey, bilxinaa waayaha. Walaa shaya fiiha litadaawi, macnaha lacalliha hadday lugihii guduutaan oo laga dumaroo kale ay noqdaan, arrintaa ku dambaabi maysidu. Marka haddii luguhu ku gubtaan oo kale oo kuleel ay noqdaan, yaa waaya, cilaankaasaa la geliyaa waayahay, marka kuleelku waa kaba ahya. Can Abi Kabshata waxaa laga wariy qaala anahu qaala, Abi Kabsha ninka la yidhaha inuu yidhi: kaan nabi, nabigu wuxuu ahaa sala Allahu alayh wasalam, yaxtajibu, mid iska toobahaya, calaa haamati, madaxiisa korkiisa mid iska toobahaya ayuu ahaa. Waaya, alhaamatu alra'su, waa madaxa wa. Nabigu madaxa ayuu iska toobi jiray markuu madaxu xanuunsan yahay. Wa bayna katifayhi, labada garab dhexdooda sana nabigu waa iska toobi jiray sal slam, garbaha dhexdeeda nabigu waa iska toobi jiray. Wayaquulu, nabigu wuxuu odhan jiray sala Allahu alayh wasalam: man ahraaqa, qofkii daadiya, min haadihi dimaa, dhiigyaashan oo kuwaana qayb ka mid qofkii iska daadiya, qofkii inta istooba dhiigga iska daadiya, falaa yaduru, qofkaa dhibi mahayo, anlaa yatadaawaa bishayin, shay inuusan isku daaweyn, shay oo daawaa inuusan isku daaweyn dhibi mayso, lishayin, liajli shayin, shay daraaddiisna uusan isugu daaweyn oo min alamraadi, jirooyinka ka mida wa. Inuusan daawo qaadan, hal daawo inuusan qaadan, hal cudurna uusan u qaadan dhibi mayso wey. Hadda cudurba ku dhici mahaya, macnuhu saas wey. Falaa yaduru, dhibi mahayo, anlaa yatadaawa, inuusan isdaaweyn, bishayna uusan isku daaweyn oo daawo ah, lishayin, liajli shayin, shay daraaddiisa uusan isu daaweyn oo min alamraadi, cudurrada ka mida wa. Rawaahuma, xadiidkan Abu Daawuud baa wariye wa. Marka kana wuxuu noo caddeeyey makaanka layska toobayo. Nabigu madaxa waa iska toobay, garbaha dhexdoodana waa iska toobay, waa kaa. Wa can Anasin waxaa laga wariyey qaala annahu qaala, ninka Anas la yidhaha inuu yidhi: kaana rasuulu, rasuulka Ilaahi wuxuu ahaa sala Allahu alayh wasalam, yaxtajimu, mid istoobaya ayuu ahaa, fil akhdacayni, labada xowlmariid mid iska toobaya ayuu ahaa. Mar labada xowlmariid buu iska toobahaya, waalkaahili, wa filkaahili, deegtana uu iska toobahaya wey. Marna halkaa kaahilka oo dhabarka ka sarraysa ayuu iska toobi jiray wey. Oo nabigu mar madaxuu iska toobayaa, mar xowlmariidkuu iska toobahayaa, mar wuxuu iska toobahayaa waaya kaahilka, marba meeshuu ka xanuunsan yahay bixasabilmaradi wa. Zamankeediyaa marka la gelaya, zamanka la istoobayo ayaa la gelaya. Wallahu aclam. Allahuma salli calaa.